Represented in the judiciary system. There are no female judges, police investigators, or members of the Judiciary Committee. While there are indeed female prosecutors, their numbers are significantly lower compared to male prosecutors, posing challenges for women and girls seeking justice in the system.
Somaliland justice systemkaba kulle way ku kala muxuu way ku yar yihiin hablaha ka shaqeeya, laakiin way kolleyba way ka yar yihiin ragga ka shaqeeya xeer ilaalinta. Baahida loo qabo hablaha ka shaqeeya amba ku jira justice systemkana aad bay u badan tahay oo xoogna waa loogu baahan yahay maadaama ay wax badan ka fahmayeen arrimaha dumarka.
According to Safia Abdi, police departments are the first place a woman goes to report a case.
Barakacaa marka wax ka dhacaan ee kufsigaasi ka dhaco eenu gudbino ee laamihii loo maray aanu tagno ee saldhigga ugu horreeya aanu tagno, caqabad baaba nagala kulanta saldhigga laftigiisa.
The Somaliland court system does not consider family violence such as physical assault and domestic abuse to be a crime. Therefore, it is also impossible to report violent situations happening within the family.
Orada maxkamadda tag baa lagu oran karaya. Maxkamaddii imika haddaan isiraahdo tagoo kale, haddana reerkii iyo odayaashii baa laisugu kin yeedhaya. Waxaa la oranayaa afar odayaal dee nigana laba, nigana laba, ha yimaadaan.
According to Somaliland legal procedures, family cases are filed at the district courts. When filing a lawsuit, however, traditional elders have the authority to intervene in court proceedings and divert cases to be resolved in a traditional manner. The inclusion of women in the judiciary system, including roles such as police officers, prosecutors, and judges, would enhance access to justice for women and girls. This is particularly relevant for victims and survivors of sexual and gender based violence who would gain increased confidence and faith in the formal legal system with greater female representation. Raqiya, a director of complaints at the Somaliland National Human Rights Commission, who is a lawyer by profession, describes difficulties experienced by survivors of sexual and gender based violence.
Faamilkii oo kale ama qoyskii ay kasoo jeeday oo kale, waxyaalaha iyaga laftigoodu waxaa ku jirta marka kufsi ka hadlayno inay keiskii qariyaan oo kale, iyagoo ka baqanaya stigma iyo oo aanay si furan aanay kiiskii usoo wada gudbinin. Isku soo wada duuba, dadkan maca faamilka iyo gabadha laftigeeda waxaa hayaa waxa weeyaan wacyigelin la'aan sharci oo ah inaanay dhibanahan marka dhibta loo soo geysto goobtii loo soo gudbin lahaa, halkii loo soo gudbin lahaa, sidii loo soo gudbin lahaa aanay garanayn. Deetana caqabadaha keenaya ay noqonaysa inaanay bulshadu in badani inina ay dawa jirtaa ku wacyi gashan, laakiin in badani aanay ku wacyi gashanayn. Intervention baa jira iyaga laftigooda, faragelin waxaa la yidhaahdo, faragelintii kaysaskii iyo odayaashii iyo ay soo farageliyeen, kastoo imika in badan laga hortago dee. Laakiin Somaliland ma aha Hargeyso keliyata, goobaha miyiyadoo kale ama goobaha dee gobolada kale waxaad kala kulmaysaa in odayaashii dhaqanku sidii ay ugu lex jiraan ay ku xaliyaan. Laakiin Hargeysa warqad baa jirtay baaq ahayd oo soo baxday, xeerlaanta guud ka soo baxday, oo ahayd inaan la faragelinin kaysaska kufsiga, balse ay Hargeysa aada moodo inay iyadu aada uga hirgashay oo dee mararka qaar kulan way dhacaysaa inay lagu xaliyo, laakiin inta badan goboladii kale kuma arkaysid in dhibaatooyin badan baa ka jira oo ay faragelintaasi ay noqonayso. Laakiin ta ugu weyn waxa weeyaan inaanay dadku ku wacyi gashanayn sharcigii iyo siday usoo ashkatoonayeen. Adigii u shaqayn lahaa waxaad kala kulmaysaa caqabad iyo dhibaato badan. Si ay hablo jiri lahaayeen garsoorayaala, xeer ilaaliyaala, booliisa, horta garsoorayaal kuma jiraan oo iyadu dood sharci baa ka taagan, laakiin booliiskii oo kale way jirtaa, xeer ilaalintii way jiraan. Boosishanadii aynu doonaynay iyo meeqaamadii aynu doonaynay tira ahaan iyo aynaan weli u gaadhin.
Qofka dhibanaha markay dhibta ku dhacdo, waxaad kula kulmaysaa qaar gurigiisa ama dee meelihii dhibta ku gaadhay, qaarna goobaha sharcigaad ku arkaysaa. Boolisku sometimes kama hor dhacaan, mana jecla kiiskaasi intuu soconayo inay xog siiyaan dhaba, ma ogola. Laakiin teediisa siyaabaha u helayso xogta dee waxa weeyaan oo qofkii oo ogolaada in isaga la wareysto, ehladooda warka ka hesho, dhakhtarka inahaasaad ka helaysaa. Bulshadeenu waxa weeyaan waa oral society. Reerkaas wuxuu ka baqayaa in la yidhaaho waa reerkii intooda la kufsaday.
Community women leaders feel that more involvement of women in the judiciary Will improve women's access to justice.
Haddii laga dhigo, maxay ahayday, gabadh dembi baadhaheegii leh, xaakinkeegii leh, gabadh hadday halkaa timaado, waxaan u qabaa inay ka naxariis badan tahay nimanka saldhigyada jooga, dembi baadhayaasha ee OB-yada qora, ee hadallada xunxun ee aada u dhibaato badan dumarka ku tuuraya ama lacagba ku weydiinaya. Dee lacagna way ku weydiiyaan iyagoo loo yimid oo dhibaata meesha tahay. Waayo, way iiga naxariis badnaan lahayd oo gabadh sideedoo kale oo lasoo kufsaday markaan ugu dulgeeyo OB-ga, waxbaba imay su-aasheena, dhibtiyeeda ku dhici lahayd oo kale ayaa kasoo qaaday oo intay qoraal samaysan markaabay kala dacwadeed qori lahayd.
Laamaha amniga haddii ay dumar joogi lahaayeen, waxaan ogahay inay cadaalad aan heli lahayn. Haddii aan horta aan dumar nahay,